Wasaaraduu tago wuu heesay ku leeyihin. Aqligeega sida loo wasa ka waran. Wuu heesaa nala leeyahay, ka waran.
Iisug Faahiyo, Faahiyo waa ku siinaya, iisug. Dhibaatada marka meesha taalla waxaa weeye fursaddan maalin walba albaabka kusoo gargaraacaysa ee reer Awdal ee hortaagan ee maanta sababtay markii la arkay dixan dex inaysan lahayn badahoodii iyo dhulkoodii in lagu abi. Horta gudnimo ka weyn maba jirto. Suldaankii baaba soo geli waayo, wax lagu bacsanaya xuduudaha Itoobiya lalahaa ma soo gelaysa deegaanku u dhashay. Hadalkii Garajaamca wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ummadda abuuray isagaa wuxuu ka xishooday buu yidhi. Ilaahay cid baa ka weyn. Wuxuu ka xishooday buu yidhi bini aadamka inuu xorriyadda ka qaado. Janno iyo cadaab buu sameeyey, wuxuu soo dejiyey arkaamihii iyo sharciyadii la raaci lahaa. War wuxuu yidhi, haddaad dariiqaasu jannadu galaya qaadaysid aday kuu taallaa, kaas haddaad qaadaysidna aday kuu taallaa. Laakiin Ilaahay qofkii geedaha kuma xirxiran. Wuxuu yidhi xorriyaddii kama qaadin. Qof bini aadana oo adiga kula mida oo aad daris tihiin oo aan deegaankaagii joogin, adiga inta xorriyadda uu kaa qaaday inuu asiga ku yidhaahda saad u seexanaysid iyo saad u jiifsanaysid iyo saad u soconaysid anigaa go'aan ka gaaraya, waa wax laga wiswisuu yiri, mana qaadanayno. Reer Boorame in la seexiyo maanta xildhibaanku siro qarsoonaabuba sheegay. Madaxtooyada gaari Cabdi Bilaal la igu dili gaaray buu yiri. Kaamirada madaxtooyada haddaan been sheegahay eeda hala furfuriyo. Haddana waa liyahan jabhayabi. Diyaarna waxaanu ahay biyo Hargeysa dhexdeeda haddii laigu toogana in laigu tuugto. Ma ahan adigu inaad khasaasta. Marka walaalaha reer Awdal waxaan leenahay, war Soomaali maanta diyaar bay idiin tahay, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday qurba joog tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday dowlad deegaanka Soomaalida tahay. Xaqdarre inaad samaysaanna diyaar idinkuma aha. Ee xaqa idinku aad leedihiin inaad dhacsataan oo aad meel istaagtaan oo ummadda Soomaaliyeed aad qayb ka noqotaan oo deegaankiisa taladiinu inay ka go'do, intaasaa ummadda Soomaaliyeed maanta inay ku garab taagan tahay. Mana jirto sharaf darre ka weyn in la yidhaahdo suldaankaagii gurigaagii meeshuu ku yaalay ma imaanay sidoo u dibajeed noqdo, xildhibaankaagiina la yidhaahdo ma hadli kartid. Adda fiiri Maxamed Abiil annagaaba u baahanba adeer Xamar noo keena. Wuxuu ka hadlaa ummadda danteeda, ummadda halkaa degan, xitaa in iyagu cawaan yihiin oo iyagu jagada iska biraynayaan. War wax kale kama hadlo. War guryahan dheerdheer oo la dhistay, war canshuurtan xaaraanta, war lacagahan, war balaayadan, war dadkan hala fiirsho, war xagga hala dhugto, war biyaha hala waxeeyo, war biriijyada hala dhiso. Wixii ayaga dantooda hadaba ku dhawaaqi jira, kii dantooda ku dhawaaqi jira waxa la adeer maxaa dadnimada u yar see u hadli kartaa? Maba hadli kartid.
Dooda noo soo gagaabiya si noo wala gaadho.
Marka hadalka waa inii soo kaabinayaaye, waxaan leeyahay walaalaha reer Boorama, annagu xaqdarro horta inuu ku taageeri mayno, in oran mayno cid dulmiya, laakiin waxaa idin leenahay walaalayaalow, maanta fursadda aad haysataan maalin kale. Ninkii la oran jiray Professor Geldon oo khudbad jeedinayay baa markii Laascaanood dagaaladu ka socday wuxuu yidhi, ninka la yidhahdo Abi Axmed wuxuu sharci adduunyada waxay kala hadashay gobolka Tigree xasuuqa ka socda 1 milyan oo qof ku dhimatay. Wuxuu taagan yahay dalkayga kama hadli kartaan, sababtoo ah sharci buu u haystaa inuu wax diliyo, inuu wax birayo. Waxaad qiyaasataa biyo Muusoo tabcaana oo jabhada oo reebaadiyaha oo Hargeysa fadhiya oo aan hub u soo degin maanta waxa uu samaynaya. Waxaad ogaataa biyo maalinta uu sharci kuu helo aad waddan u noqotid muxuu kugu samayn doonaa. Anigu uma walwalo mustaqbalkiiyo waxa hadda taagan, waxaan u walwalaa ee Hargeysada caqliga aragtay ku dhaqmaysa hadday dowlad kuu noqoto sharci ku hesho maxay kugu samaynaysaa? Ina gumeed baad noqonaysaa, deegaankana waa lagaa raraya, meesha lagu rabaa lagu raray. Marka war ku socda, hadalka waa ku dheeraaday, igamana ahan gubaaba iyo dad inaan isku soo faynayo.
Jaranaal qoloocow inaad yarow halkaa.
Haye, kor kor kasoo bilaabaynaa, marba qof baa hadlaya inaad ro falaaqo. Saara haba ku soco. Cabdi Jaamac baa in badan sugan fadhiya, Jaamaca kugu xigaya. Saara haba ku soco, Saara degan.
Inoo wada, inoo wada walaal, hol baa ku jira, inoo wada.
Okay, Cabdixakiin.
Horta waan salaamayaa Fafaayo Landheere. Horta haddii maanta qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale muxuu ahaayey aysan rabitaankooda ugu talinin, dee waa qabiilkaas kas qabaa'ilo badan baa maamulo wada leh, dowlado ka wada tirsan, laakiin way maamul saameynna loo diidan yahay. Aan haddana leeyahay xorriyad ma tiido, anaa kuu talinaya. Dee qabiil kale oo lagu dhacaa dee Soomaali kama jirto maanta aan muxuu ahaay aan walaalahay Samaroonayn. Haddana taa horta waxaaba kasi daran markaa taariikhda dib inoo celiyo. Esra markay soo galaysa meesha Boorame waxay ka geysatay xasuuq aan toos magaalooyinka kale uga dhicin Soomaaliyeed. Ya hal maalin miya mise laba maalmood bay ahayd ayaa 700 miya mise 600 qof ay dileen oo weliba Muuse aan hogaaminaya iyo Darawal ninka la dhahayo. Isla iyagii, isla isagii baa maanta madaxweyne wa isla dadkii la xasuuqay.
Ayaa markii dhallinyaradii damceen aabbayaashoodii la xasuuqay, xaqdarada lagu xasuuqay, inay xusaan, ayuu intuu ciidan kor dhigay ayuu ayagina kusii korlayay. Ya bal Ilaah baan kugu dhaariyay, Soomaali taa meel Soomaali way isdagaashaa, yes, laakiin way kala adkaataa, way isdaayaan, laakiin nooc min algumaysi. War dee annagu Falastiin waan ahayn, yes, annagu markaa dowladda nimanka u malaynin intaan dhulbaantanahay, laakiin waxaan fahanay inay wuxuu yihiin nooc min alqashina mafahat, oo meesha wuxuu dowlad baaba ahaynba oo reer un yahay markaan dareenay dee waa annaga iska saarnay. Marka midaan hadda idiin sheegayaa, Muuse Bixi horta waa askari. Askari muxuu ahay? Luuqadiisu waa xabad, siyaasad ma yaqaano, dhaqaale ma jiro, wuxuu yaqaanaa keliya waa qori, wuxuu ka baqaana waa qori. Muxuu ahaayey imika hadda nimankan ay sheeg, nimankan Garxajis waxay ku dhaheen doorasho noo qabo. Uu diiday, kusoo fariista dhaha, 2 sano ku darsaday, uu ku maarmeeraystay, qoryay qaatay, buurtaasi fuuleen, doorashada dhulka keena, wuxuu dhahay waa ogolahay doorashada. Suxufiyiin badan uu ka xira, waxay ku dhaheen suxufiyiinta noo soo daa, uu diiday, kusoo fariisto dhaha. Dhowr wiil intay isu tageen bay qoryo soo aruursadeen, waxay dhaheen haddii la soo dayn waayo jeelkan gelina. Waa la soo daayay. Luuqadaasu yaqaana ninkan. Hadduu afar ninoo gudabiirsaya oo qoryo haysto meel taagan hadduu arko, muxuu ahaayey, wuu isbedelaya, wuu soo dabcinayaa, ama gudabiirsay hadal baan rabaa buu leeyahay, ama muxuu ahaayey, he will take you serious if you not qori haddaad haysanin meesha. Ninkan qori buu yaqaana. Haddaad qori haysanin, muxuu ahaayey, makaa leexanayo, qoryo ma yaqaan ninkan, aduu ku dilaya. Annagu qori caalis mas kaga saarin, baryaas kamaan saarin. Ya waan si kastaanu kor iyo hoos aa usheeg, war walaalo naga tag, war ndhaaf, war annagaa ka tusanayna waxaan Soomaalinimada sheegay side rabitaankeena, bal horta aanu ugu fadhiisano. Wuu diiday. Maxaan samayna marka? Dee waa tii ogeyd oo tii taariikh ka dhacday oo tii kabihiisa muxuu ahaayey gamcaha ku qaatay. Ama carruurta markaan yararayn baa markaan ordayn tartamayno baanu kabaha gamcaha ku qaadan jirnay saan u dheerayno.
Waxbaa baallaha iga yaacay.
Haa, de may markaad cagacad tahay waad ka dheeranaysaa qof kabaa wata marka. Waa ninka markaan carruurtaan samayn jirnay saas. Marka ninkaan haddii aad niman yahow wixiinu haddii ay haddaysan jabhad haysanin, haddii aanad muxuu ahaayey aanad 100 qof gudubisi baa la weynayaa oo muxuu ahaayey shan candhalaab loo 100 candhalaab loo diro, ha ma la weynayo wallaahi.
Dooda noo qaybiya.
War ilaa intaad ciidan ka yeelanaysiin, you guys not serious. We're not gonna take you guys serious. Cid kaloo muxuu ahay serious ahaan iyaguna serious ahaan ma arwa ku iyo iska cawaadayaano saami qays iyo bala hadda faayo markuu lahaa annagaa waxoodii ku haysano, annaga waalanahay brother. Marka nimankan ilaa aad qori tusid markaa leexanaya, dee qorigaa la tusaa ragga soo maa garan. Annaga maanta qori qaadan, Soomaaliya dhan respect noo samaysa. Hartiga wuxuu noo soo gurmaday mataqaanaa? Marka intaan qori qaadanay aanu dagaal gallay 15 years ka dhamaa, muxuu ahay hal qof oo muxuu inaga hadli jiray malaha, si kastaa naloo geli jir, dadkeena madaxduub lagu dili jir ya. Laakiin markaad qori qaadato inaadan waxaan ku dhegay hadalka, iminka haddii jidka gaari kaaga halaabo oo gaarigaas waddada geeska kaa istaago, taayir kaa qarxo, haddaa waddada istaagtida dhahay walaalayaal oo caawiya, baabuurta u istaagtid maantana halkaa gacanta ka weefis, cid ku istaagaysa malaha. Laakiin haddii lagu arko adoo baabuurkii buush garaynaya ama rabtay inaad taayir ka bedeshid ama shaqaynaya, waa lagu caawinaya, waa lagu istaagaya, baabuurkii waa lagula riixaya dartinaa riixi. Marka ilaa aad jabhad ka samaystiin, ciidan ka samaystiin, cid respect idii haynaysa ma laha, walaa cadowgiina walaa gacalkiina, mid cid respect idii haynaysa ma laha. Waa laydin caynayaa, kaftigaa idiga xidhnaanaya, waa laydigu soconaya, Falastiini baatiin baa laleeyahay, waa la addoontii daar door baatiin baa laleeyahay. Maalinta kaftigu idin furmaya waxa waaye maalintaad 100 wiil keliya, war waxa kale gadaali ka bilaabmaan oo kaga stursami doonaan. 100 wiil keliya, 100 qori u gada, halkaa istaajiya, car Muusa ha u eego, waa maalinta ugu Ugu itaal darayaa.
Barqabam.
Waa annaga xiniyaa ka siibnay, harti baa xiniyaa ka siibay, dhinacana muxuu ahaye Ismaaciil Gala xiniyaa ka siibay, isagii baa Etoobiya oramaan u gelinay ninkii dhammaa ee lahaa anaa ugu xiniya wey Soomaali, shanta Soomaali ay suuqa yimaadeen, waa kaa naftii naga muxuu Kirista ka ducaysanaya. Ma ninkaasaa Ilaah baan ku dhaan iska waabilaani? Waa maalinta ugu jilicsanaa waay.
War imaadar yaalow.
Halkaas
Haye, intaa dad ugu soo guufi.
Hub qaato. Waa ku socda waay.
May, Abiib baaba dhegaysanaynaa. Dad badan aan Abiib dhegaysanin, fadlan in yar ila dhegaysta.
Waan dhegeysanay Abiib, meel kastuu yaallaa.
Inaad erey waa dhegaysanay, inaad erey ma qaata waa
Waan dhegeysanay, laba kelmadood baa odhanayna siiya horta.
Haye, ku socda.
War waan islaamay horta maanta Soomaaliyay.
Daahir baa kaa soo horreeyay, walaalo.
Maya, waanu siin doonaa, anu kuma raagayaba, kuma raagayo. Iga raalli haw Daahir saaxib. Waxaan Anu waxaan leeyahay, maad aragtay, Faahiye iyaa la mowqif ahay.
Dhib male.
Maad aragtay, dad baa lagu haystaa dhulkoogii, dalkoogii, ma dhaxalkii aabahood, dhaxalkii awowgood, dad baa ku haysta. Waxanba dhowdhowdu maxay uma dhacsadeen Soomaalidu tidhaahaa, dad ay u dhacsanaynba waxa meesha ka socda iyo dadka dhaxalkoogii iyo dhiigoogii iyo wuxuu aabayowgood uga dhiftay wuxuu loo soo tumcay.
Xagee kasoo jeedaa walaalo? Xagee kasoo jeedaa? Adi qolamaad?
Anu Ciisaan ahe. Iyo dhulku uu maadartay Ingiriis uga tegey, uu maadartay awowgood Ingiriis siiyey, dad baa ku haysta. Dadkaa ku haystina waxa meesha ka dhacday way ka dhigalaayihiin. Anu waxaan leeyahay reerka tolkaya ee Samaroone meesha tegan, hadduu Somalilander jiro waa iyaga. Isaaqu Somalilander maaha, calan castu waa Gadabuursi. Dadka u dhimanaya, nafta u huraya meesha waa iyaga. Waa dadka ilaa imika saami qaybsay ku doodaya. Siyaasigoogii ugu maaragtay qabqab roonaa ee maaragtay runtaan ka maqlaynay yaa saami qaybsi waqtigaa maanta maaragtay meel laga adimay oo subaxii cedeedu soo baxday buu iyuu saami qaybsi kaga doodaya. Waxaan ku leeyahay baadilkaa socda iyago waxay u arkaan kaftan, ciyaaray u arkaan, waxay u arkaan in loo subkaayo, waa loo dhaashayaa madaxooga iyaa loo salaaxayaa, waa ilmo aabba inankiisii maadaragtay canaananaya u arkaan bareerkani. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey iyo maadaragtay ragga maxaa la reer ACCO, waxaad ininku wadiin iyo waxa meesha ka socda iskuma dhowaa. Waa lays meel dhul is cir iyo dhul baad kala socotiin. Reerkan iyagu waxay doonayaan, reer baa qol ku xidhay, waxay ugu xidheen waxaad tihiin mutacalimiintii Soomaalida, sidii loogu celcelinayay rumaysteen. Adigaa arkaya ilaa kii jaahilka ahaa ee maarata futada madoomaaya Hawiye waa ka kule maaratay waxaabay yidhaaheen. Waxaan ku leeyahay haddii ay Soomaalinima jirto, ha la xoreeyo free Samaroon, ha la xoreeyo, ha loo soo gurmado. Tol meesha kuma ogi, dad dhiidhiyaya kuma ogi, quus bay ayaan arkayaa, quus siyaasigoogii, islaantoodii, odaygoogii waa isku mid. Waxaa u muuqda, waxaa lagu cabsiiyaa Xamar haddaad tagtiin xabad xildhibaanaad helaysiin, baqiimaad lahaydeen. Labada qoloba saaba lagu yar cabsiiyaa, labadan qolo Dhulmahante iyo Isaaqba iyo maadarka Gadabuursiba. Taaba buande febolkooga ugu weyn ee lagu dhibaateeyo waa intaa. Maxaa niga horeeya yaa niga qoonsan maxaad noqonaysiin baa la dhahaa. Ninka sarraynta sinaantaada ninka diida sarrayntiisa lama ogolaado. Waa loo soo samray 34 sannadood. Maantana Isaaq baa gacantiisii meeshii dhaxalkii
Free. Free Samaroon soo qora, free Samaroon.
Ha, free Samaroon. Waxaan leeyahay maadartay dhaxalkii uu awowgood uga tegey, Soomaali maaha awowgoogii. Dhulkan waxay ilowsan yihiin Ingiriis hortood inay Soomaali deganayd, inuu odayga Ciise ku aasan yahay Xiis iyo Maydh, inuu gobolka ku aasan yahay u macneeya Xiis yahay meesha ku taallo, inay Soomaali Ingiriis horteed dhulkan deganayd ma oqoonsana. Aabbahood baa dhaxal uga tegey, waa dhaxalkii awowgood. Markaa reerkan Ilaahay meesha dhigay ma ogola, ma oqoonsana. Waxaan leeyahay Samaroonow, waxaanaad ku sheekaynaysiin ciyaartu kama socoto. Ninkii meesha lahaa uu baabaasaday, uu ku ciyaaray, gorayaa ka haaftay, isagaa gacantiisa ku baabiinaya. Maxaad qaban kartiin ininkoo ooyayoo leh meeshaana kaa leh saami qayb sheernanogoobisado yaa ninkii kala tegey? Bacdeed baa soo baxday, waa samood baa baryey. Waxaan leenahay annagu dembigan Soomaali ka gallay 34 sannadood aan xaggaa ku masruufaynay gaala u adeege dabadhilif qurmuun oo shisheeye ah. Soomaali xaal baan iga siinay, xaalka qaata, waa khaldannay. Abaalkayagii waxay noogu gudeen oday xun oo Yuhuudi oo meesha fadhiya oo kolka horeba iyaga u shaqaynayay, iyay maanta qabiil ku caayayaan. Ninkaa iyo labada siyaasiya gagaboobay iyagu culoobay iyay ka dhigeen qabiil. Dalkii abaal u taraayay ee naylka iftiinka u shidaayay ee maamul waxaan dowlad lagu sheegayo waa fikir ka yimid Jabuuti oo lagu dhowraya magaca Dir iyaan dhowraynay. Abaalkaygii waxay ku gudeen inay Soomaaliba ka tegaan, Soomaali bayna ka tegaan ay yidhaaheen. Layska rabdhigaya Berbera iyo Jabuuti oo laleeyahay Berberay ka hinaaseen horumarka. Kooga ugu oqoon badan wuxuu ku doodayaa reer Jabuuti waxa Ciise waxa ka qaylisiinaya hungurigaa la qabtay. Annagu geeska Afrika seegsa Afrika 100-ka sannadood ee soo socda dikadaha Jabuuti ka dhisan lama dhisi doonana. Ilaa Berberana waxa hadday Berbera horumarayso Waxaan ku hadlayna maaha annagu waxaan diidnay haddayto oon ka daalay wixii aan ku tabcaynay oo dhinacba u socon oo dhexdeedii nagu dhex cunaya ummaddii Nebi Maxamed ilaa annakii haddeeda gacantiisii baana soo gaadhay. Waxaan ilaahay Soomaaliya xaal ka qaata ay door a laga xoreeyo Samaroon. Samaroon kuma ogi rag, rag kuma ogi, waa dad iyagu ogol meesha idilba iyagaa sheeganaya, reerkiibaa baabiinaya kubadda laagaya, iyaguna ku dhegsan yihiin odaygoogii iyo inankooga. Maxamed Abiibna sabtida markuu tego waxay odhanaya meesha fadhi ninka ku eriyaan arkaynaaye, waa intay saaqna doonayaan. Waan ka baxay.
Halka aan ka qaato Halka inaad Cabdinaasir mudgalnaade War in badan baa sugaya mudgalnaade.
May maqlaysa? Inta Daahir media.
Dhegeysta.
Daahir baa Iskale Daahir. Daahir ku soco.
Saara ku soco.
War dhegeysta, suldaanka hala dhegeysta. Inaader waa mahadsan tahay Xamdi Xarrago, inaader waa mahadsan tahay.
Ugu dhiidhiibna ku soco.
War waxaan idin yaa
Ku soco inaadir idinkoo soo kookoobaysa dadka u caajisan.
Waxaan idin horta niman yahow
Xoriyo qof igu soo bedelay naadeer shaqaynaya.
Horta
Qof igu salaamaya.
Inaadir mahadsan tahay.
Horta niman yahow, hadalku wuu dhan yahay. Reer Awdal reer Awdal waxaa lagu seexiyaa ama lagu kelmaddaas waa munaafiqnimo.
Soo qabsada. Ku soco.
Hadda reer Awdal oo kelmadda ogaada, waxaa la dhahaa reer Awdal waa aqoon-yahano, waa dad aqoon leh, waa dadka aqoonta. Aqoonta dee ma aha waa waxa idinku lacagtiina ku barateen iyo kartidiina ee maaha wax maamul idin keenay. Marka kelmadda aqoonta waa kelmad laydinku khayaamo, ogaada. Horta anigu hadda dhegeyso, anigu xaggan gobolka Sanaag ka soo jeedo, annaga waxaa nala ku dhahaa sandaladii baa tihiin. Iminka sandalaba haddii lagu yidhahdo waa ka xanaaqa anigu, sababta ah waxaan ogaaday inay kelmadani munaafiqnimo ku hoos jirto. Markii ay Laascaanood joogeen, garaadaad tihiin, garaadaad tihiin bay ku joogeen. Dhulbahanta intay soo dhex galaan bay oran jireen Dhulbahanta waa garaado. Dee Dhulbahanta inay garaada yihiin waa la og yahay, dhulkooda maxaad ku joogteen? Marka waxaan ka wadaa munaafiqnimaday ka mid tahay inay dhahaan Dhulbahanta waa garaado, Warsangeli waa sandalo, Gadabirsay waa dadka aqoonta. Waxa inay dadka ku akhriyaan waa kelmado munaafiqeed weeye. Kelmadaha ka digtoonaadaan leeyahay. Marka in dhammaanteen marka waa wax dadka lagu soo galaan galo. Garaad bay ku oranayaan. Aniga hadday la hadlaan suldaan qaarkood ay dhahaan, uma joojiyo suldaan iyo waxaas.
Mahadsan tahay Faahiyo walaale. Faahiyo way naga sii baxayaa. Guuleysan kuleenana gees guuleysan doonta insha Allah.
Marka saas waa soo gabagabeynaya.
Ku soco.
Marka ilmaha reyaal waxaan waxa weeye
Warfaahiyo, su-aal baan ku weydiinayaa. Daahir iisoo gabagabay su-aal baan Faahiyo weydiin.
Wuu naga sii baxayaaye haa intuuna naga bixin.
Ha Su-aal yar baan weydiinayaa anigu.
Ma uu kusoo noqonaya Daahira weydii intuuna naga bixin Faahiye.
Ha, war waxaan rabaa Faahiyo inaan ku weydiiyo.
Ma weyn.
Waa horta mar allaale marka aa Samaroon iyo Isaaq aa dood u qabato, ama mayg ha noqoto ama bahalka waxay doonto ha noqotee, waxaan ku weydiiyey waxay Samaroonkan aan dhulkoodan la bixiyey ka hadlay ee ka hadlaya un dastuurka Somaliland, sharciga Somaliland, maxay tahay haddaan maanta la waxwaxda cadaalad la helin? Maxay tahay cadaaladda reerku raadinaya? Reerkiinu ma cadaalad badaa raadinaya mise dhulkoodan la bixiyey? Anu waan ku wareeraa moogta. Ayagaaba Isaaqii dastuurka uga horreeya, ayagaa markiiba waxay gelayaan anaa annagaa dhisnay Somaliland. Marka waxay sukay qaban weyday dee nin rabaa inuu wax dumiyaa ma dhaho waxbaan dhisay iyo dastuur iyo markiiba halkaas bur la soo fadhiistaa. Bal arrinkaan na yara naga jeera jaahil bixi, maxay tahay doodan?
Wallaahi tolkay waa yab. Wallaahi naadeerow, Gadabuursigu iminka Gadabuursigu waa reerka keli haataa ee Somalilandta ku nool in xitaa kaarhka doorashada ma qaataan. Guri kasta qof baa ka qaataa. Waxaa laga yaabaa shanta kale ama lixda kale ama sideedda kale inay qaadan. Waayo haddaad ku tidhahdo, wuxuu ku leeyahay meeshu dowlad maaha, dowlad Soomaaliyeed baa la sugayaa buu iska kaa leeyahay. Dadka Gadabuursigu waa confused, waa dad confused. Anigu Gadabuursi waa tolkay, ma raba inaan aadna ugu sii yar dheeraado. Waxoogaa qadiyadoodu madaxay xanuujisaa, aniga waan ku daalay. Laakiinse calaa kulli xaal reerku wuxuu rabaa in sida runta loola hadlo. Runtana Soomaali baa ula hadlaysa, Daarood baana kow ka ah dadka runta kula hadlaya. Gadabuursi waxaa la rabaa wadanada joogtaa weynila joogaan inaad runta u sheegtan tana beenaalaatay, kadaabaad, tuug baa tahay waa lagu dhahaa had kadib. Tuugga ummadda Soomaaliyeed, ani waxaan biliif garaysanaya tuugga ummadda Soomaaliyeed saaqmahe waa Gadabuursi. Maaha dadka in been loo sheego.
Waa khalad, waa dembi in ummadda Soomaaliyeed la khiyaamo. Haddii maanta baddaa la bixiyo, haddii maanta meeshaas Etoobiya timaado, haddii maanta meeshan saan sii haato, cidda ka mas-uula reesha Xisaaqba waa ninka dukaanka la dhisaya weeyaan, waa ninka weelka u dhaqa weeyaan, waa ninka bodyguardka weeyaan, waa ninka u diyaariya weeyaan, waa ninka wax u qorqora. Dr Bailey ninka la idhaahdo, wasiirkii maaliyaddu ahaa, nin Mareexaana xilkaa u dhiibay, nin Murursada ahaa ra-iisul wasaare. Muqdishuu fadhiyey Bayle, wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda. Backgroundka waa inaan dib ugu noqonaa Gadabuursiga waxaa la idhaahdo. Halkaasuu fadhiyey, sharafuu ku dhahaa Muqdisho. Wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey wasaaradda dhana maaliyadda Soomaaliya, shaqo fiican ka soo qabtay. Wuxuu awoodi karayay inuu Jigjiga dego, wuxuu awoodi kari
Waa ninkii deen cafinta halkaa gaarsiiyey.
Eeg, wuxuu awoodi karaya inuu Jigjiga dego, wuxuu awoodi karaya Nairobi inuu dego, wuxuu awoodi karaya inuu Jabuuti dego, wuxuu awoodi karaya inuu South Africa dego. Hargeysuu yimiday oo gooni goosada oo fallaagaa oo spoilerisa af Ingiriiska la dhahu yimiday. Waay sababuu u yimiday? Reasonka u yimiday maxay tahay? Muxuu Hargeysa ka dhex qabtaa? Maxaa ka dhex socdaa? Just only hudheel yar buu ka leeyahay, sax? Hudheel yaruun buu ku leeyahay. Ilaa Hargeysa waxba kama dhex socdaan. There is no going on. Aroorta waa la kacaa, suuqa la tagaa, waa la ordaa, magaalada la xayraamaa, duurka waa la soo qaataa, jaadka waa la fadhiistaa. That's enough ba, waaba intaaba. It's not like a capital ba maahaba, waxba ma dhex yaalaanba. Okay, wax cudurdaara ma jir. Maxaa keenay marka ninkaa? Waa tuuganimo iyo munaafaqada Gadabuursigu u dhashay. Marka waa in la fahmo Gadabuursiga weyn problemka koobaad ee waqooyiga Soomaaliya. Runtii waa reerkan ka dhashay, cid kale lama eedeyn karo. Ragga waxaan xun ka shaqeeyey ee wax Somaliland la yidhaahda ka shaqeeyey ee dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed faraha u geliyey, xataa reesha Xisaaq dadka dembiga ka galay waa Gadabuursi. Wax beenay u sheegeen. Waa ka war edebdarradaas inta la aan jirin.
Annaga Annaga xitaa cidda noo timiye maamulka keentay meesha dee nin gusbursay.
Ma inaad problemka ragganaa ka shaqeeyey. Markaan hadalka waxaan kusoo koobaya waxaan ummaddan reerka waa in laga reebaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay, Faahiyo.
Waa in ummaddan
Inaadeer aan dhamay inaadeer su ka dhamaystay dhowrkan.
Eeg bayre waa kelmadaasaan kusoo Kelmadaasaaba kusoo gebagabeynba.
Ninku halgamaa weyn weeye, waad guuleysanaysaa.
Reerkan runta waa in loo sheego, waxaan waa inay soo afjaraan. Xaqiiqa waa dad Soomaaliyeed, Soomaa waxay sheegaan soo maaha? Ha qabtaan shaqadooda. Shaqadooda waxa weeyaan war gobolkiina iyo degmadiina maamusha, maamul goboleedkiinana samaysta, ummaddan deriskiina walaalihiina reesha Xisaaqna deris wanaag kula noolaada sida ummaddu deris wanaag u nooshahay. Intaa haddii kasoo bixi waayaan, ani waxaan aaminsanahay meeshan inay Soomaali u tashato. Waa in loo tashadaa markaa gobolka Awdal, insha Allah.
Sug haddaba, Cabdinaasir Ariir Mudgal, waxaan waxa weeye mataqaan
Mahadsantahay Faahi walaalo, intaana soo boqotay aadoo mahadsantahay walaalahay.
Dhowr kalood bay harsanaan. Marka Waxa niman yahow waa sidaas sheegtay.
Dhamayso walaalo.
War nimanka suldaankaaga xushmayn waayey adiga kuma xushmaynayaan. Maxaa la dhahaa? Ugaaskii baan ka wadaa oo meesha laga celiyey, weliba lagu xabadiyey. Ugaaskii hadda waddanka ma soo geli karo waddanka. Ugaaskii hadday doonayaan inay dadkan sharaf rabaan, ugaaskii bay ogolaan lahaayeen oo ay ogolaan lahaayeen inuu dhulka soo galo. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, Muuse Biixi iyo maamulkiisa maanta tabar ku hartay ma jirto. Waa ilka beelay baa la dhihi karaa, waa lasoo meyd garaacay, Laascaanood baa lagu soo meyd garaacay. Muuse iyo maamulkiisu maanta waa tabcaan weeye, maanta ugu liitaan, awood ku hartay ma jirto. Maanta magacuyaal weeye, dhaqaale ma hayaan, awoodu ku dagaalamo ma haysto. Maanta waa ilka beelay baa la dhihi karaa. Marka dee adeer, maanta waa tabcaan Muuse. Maanta Muuse waa in miskiin qumbulood lagu dhuf
Tuurin may walaalo heer.